أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا. Kusoo dhawaada channelkeena Hiba Maxamed. Aad baan idin salaamay axbaabi. الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على نعمة الإسلام، شكر رب العالمين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iyo shukriba iskale. الحمد لله, mahadoo dhan Eebbaweyna iskale subxaanahu wa tacaala. الحمد لله. Intaas kadib mowdiiceenaan u gudagelayna insha Allahu tacaala. Gabar yahay yar, waxaa maanta la hadlayaa gabdhaha yaryarka ah, gabdhaha yaryarka ah oo teen age-ka ah baan la hadlayaa maanta. Gabar yahay yar, hooyadaa intay nooshahay ka faa'iideyso, wax baro, hoosha guriga wax ka baro. Haddii hooyadaa qalin iyo buug kuu dhiibtay ku dhahday "Orodo wax soo baro", laakiin hoosha gurigana ayaduna wax ka baro. Hooyada naftan garantiin lama oran way noolaan doontaa, weligeed ma dhimanayso lama oran. Hooyada way dhimanaysaa, ajal bay leedahay. Adiga sidaad ajal u leedahay oo qof kasta uu waqti u leeyahay uu adduunka ka faaruqayo, ajal bay leedahay hooyada, way dhiman kartaa. Ha isku halaynin hooyada inaa abadan weligey hooyaday ma dhimanayso, way noolaanaysaa. Marka hoosha guriga ayadaa iiga filanoo, cunto kariska ayadaa iiga filanoo, macnaha aniga bugaygii qalinkaygaan iska wadanayaa, maafi mushkil, insha Allah mar kale unbaan wax iska baran doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas ha dhihin. Fikraddaas waa fikrad qaldan, fikraddaas waa fikrad qaldan. Waxaad samaysaa, fadhiga ka kac, hooyada wax alla waxay samaynayso ka baro, hooyada in alla intay taqaano ka baro. Berri way ku anficaysaa adigana. Maalintii hooyada adduunka ka faaruqdo ayay ku anfici doontaa waxa hooyadaa ka baratay oo ka kordhisatay. Berri ka maalin markay hooyadaa dhimato, adna waxba aadan aqaanin, habaa'an mansuur, waxaa garanaysa aysan jirin. Waxa weeyaan qof kale miyaad u daba fariisanaysaa wax inaad samayso? Qof kale miyaad u daba fariisanaysaa aad icaawi aad dhahaysaa? Markaas hadhow lagugu sheekaysanaya, waxa lagu leeyahay hooyadeed markay nooleed waxay garan waxba yacni lama barin, waxba lama adiga murug iyo waxay kugu noqonaysaa tiiraanyo maal dhihi jiray, yacni murug iyo qalbi xanuun iyo madax xanuun iyo waxaan loo kala kasaynin kugu noqonaysaa, ma garanaysaa? Marka ka faa'iideyso jaaniska hooyada intay kuu nooshahay, wax baro, ka baro wax alla waxay hooyadaa garane, adigana ka kordhiso oo ka baro. Berri adigana way ku anfacaysaa, taasi shaki kuma jirto, ma garanaysaa? Haddii caruur hooyadaa ka tagtay, markaas hooyaad caruurta u noqonaysaa, gurigiibaa hooyo ka noqonaysaa, mas-uuliyad baa ku koraysa, ma garanaysaa? Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinkeenna cimrigooda hanoo barakeeyo, khaasatan aniga hooyada Ilaahay subxaana watacaala ha ii caafiyo, way xanuunsan tahay in muddo ah. Ilaahay dabeelaha ka raaciyo xanuunka hayo. Ilaahay subxaana watacaala fursad aan ooga duceysto oon hooyaday ducadeeda ku kasbado, Ilaahay fursadaas dahabiga ah ha ii fududeeyo, ha ii sahlo biidni Illaahi kariim, hana ii saqiro insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala dhabar adeegeeda iyo dulqaadkeedana Allah ha igu irsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahow anaga hooyaday ka ducaysan, hooyaday ifka ha ka qaadan, yaa Allah yaa xakiimun caliim. Ilaahow inta hooyadood xanuunsan hooyadood u caafi, inta caafimaadka hooyadood u haysatana iyo aabbahoodana Ilaahow caafimaadka u ziyaadi. Ilaahow rabbiyo raxmaan xusn alkhaatima inagu irsaaq, awlaadeenana kuwa baaryaala Ilaahow inooga dhig. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ahlan wasahlan wamarxaba, khayr badan in sha Allahu tacaala. Mac salaama.